Wasiirka maalgashiga Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Cawad, ayaa ka hadlay hiigsiga Somaliland ee ku aadan maalgashiga iyo siyaasadaheeda, oo uu sheegay in ay soo dhoweynayaan maalgashiga caalamiga ah. Wasiirka oo ka qaybgalay shirka sanadlaha ah ee Horizons oo ka dhaca dalka Burtuqiiska ayaa kelmad uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay in Somaliland ay ku guuleysatay in ay abuurto jawi dhiirigelinaya horumarka dhaqaalaha, guul badanna ay ka sameysay dhinacaas. Fadhi ka mid ah shirkan oo lagaga hadlayay waayo aragnimada qarandhiska iyo siyaabaha kala duwan ay u suurageli karto xilligan oo dunida ay ka socoto caro adeegeyntu, ayaa uu wasiirku kaga sheekeeyey sooyaalka Somaliland ay u soo martay dhismaha dowladnimada iyo in ay abuurto nidaam dhaqaale oo shaqaynaya. Shirka Horizons ee sanadlaha ah oo ka mid ah shirarka adduunka ee isku keena hogaamiyayaasha dowladaha iyo ganacsatada ugu tirada badan ayaa ay ujeedadiisu tahay in dowladaha iyo shirkadaha martida ahi ay isu helaan fursad isbarasho, kala warhelid ah iyo in ay ka wada hadlaan xoojinta iskaashiga, kobcinta maalgashiga iyo in la abuuro jawi keena horukac dhaqaale oo waara. Kulanka caalamiga ah ee Horizons oo ah fagaaro kulmiya in ka badan 800 oo hogaamiyeyaal ganacsi iyo siyaasadeed oo kala duwan, kuwaas oo ay ku jiraan hogaamiyayaal dowladeed iyo wasiiro muhiim ah oo isugu yimi in ay isweydaarsadaan waayo aragnimada iyo in ay keenaan afkaar hal abuur oo lagu ilaalin karo horumar adduunka iyo daryeelka koboca dhaqaalaha ee mustaqbalka. Wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland, Mudane Cawad, intii uu joogay shirkan oo dhacay 6dii ilaa 9kii Abriil, mas-uuliyiinta kala duwan ee uu la kulmay waxaa ka mid ahaa ganacsato ka socday shirkado kala duwan iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay wasiirka maalgashiga ee dalka Macedonia. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika.